Hay-adda BNBF ee dowlad goboleedka Puntland ayaa wasiirka hore ee amniga ee dowlad goboleedka Puntland oo hadda ka tirsan la taliyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisamad Gallan, waxay ku eedaysay inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana hay-addu ay ku eedaysay la taliyahan in isagu sabab uu ahaa in argagixisadu ay timaado buuraleyda Calmiskaad. Agaasima ku-xigeenka hay-adda BNBF ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka eedan ku jeediyey, waxaana uu ku yidhi: Cabdulqaadir Muumin oo 21 nin ay la socoto oo Al-Shabaab ka soo goostay, ninkii ku soo dhoweeyey Il iyo Caymare, soo Cabdisamad Gallan ma ahayn oo loo yaqaan Mahiige? Shacabka reer Puntland waa baraarugeen, maalin walbana wejiba cusub looma soo xihan karo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Eedan culus ee uu jeediyey wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Puntland, ku-xigeenka agaasimaha hay-adda BNBF weli wax jawaaba kama uusan soo celinin Cabdisamad Gallan oo hadda la taliya oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Puntland ay ku eedeynaysaa wasiirkeedii hore ee amniga inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari, kaasoo dagaal adag hadda ay kula jiraan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana hadda Puntland ay sheegtay in dagaalku uu joogo heer gabangaba ah, dhowaana lasoo afjari doono maleeshiyaadka kooxda argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaya buuraleyda. Waxaa laga wada dhar sugayaa jawaabta wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale wuxuu uga fil celiyey eedan culus ee uga imaanaysa mid ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka horey wasiirka amniga uga soo ahaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.